Maanta waxaa goostay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag, ninka la yidhaahdo Jaamac Maxamuud Warsame. Ninkaa waxaan rabaa inaan war guud kaa siiyo, hayb ahaan cidduu yahay, waxa uu hanti la goostay, magaaladii Ceerigaabo sida u eg tahay. Waxaan ku siin doonaa warbixin guud. Hase haatee adiga intaa ka hor mid baan kaa rabaa, inaad ku soo biirto halkeenna YouTube, inaad bahasha like-ta la yidhaahdo wehile saa ugu sii qabato. Haddaad hore ugu xidhnay aad tahay bahdii hore, waad ku mahadsan tahay. Haddaad naga daawanayso halka iyo Facebookna, sidoo kale waa ku mahad celinaya. Inaad wanaagsan tahayna waa kuu rajaynaya oo aad caafimaad qabto. Hadday dhibaata ku haysatana, Ilaahay sida ugu fudud ha kaaga dulqaado. Haddaad wanaagsan tahayna, Ilaahay bashbashkaa iyo barwaaqada aad ku jirtaa kugu wado. Intaasi waa iga hordhac. Waxaan rabaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag oo saaka goostay inaan kaaga warbixiyo. Horta magaalada Ceerigaabada warkeeda iminka ku siin mayo, oo hore in badan waad ula socotay, wixii cusubna waa kaa dabageynaya. Bal haddaba ninkaa saaka goostay ayaa rabaa inaan sawir guud kaa siiyo saaad ula socon karto. Ninkan waxaa la yidhaha Jaamac Maxamuud Warsame. Reerkoodu waxay degaan halka iyo Dib Qarax. Reer Warsame Caraalaa la yidhahdaa. Hayb ahaan waa Dhulbaanti, jilib ahaanna waa Bahina Caraale. Iyadoo halkaa sawir guud waad ka haysataa waan filayaa, oo cid weydiin maysid iminka kadib. Ninkaasi waa goostay oo huwantii buu u galay, halkaana waa lagu soo dhoweeyey. Wuxuu kaxaystay gaadhi hardtop ah oo V8 saaran yahay, oo waxa weeyaan sees weyne ah, oo haddii maanta fayfka sida halkaa loogaga hinjiyo oo laga warka saa loogu qabto, 50,000 oo kilomitir haddii loo hayo lagu bardaaqiyo adinka aan xin xodhanay. Waxa weeye Somaliland qaniibaa lagaga dhigay. Maanta gabay baa isu hayo. Waxaan isleeyahay, ma tidhaahdaa qaniibada tan Somaliland qaadan kari waayo, waxa ay ka ilka xaydhaysanayso wey. Bal ka warrama, anigu firoose kama haye, firoose hadda kama haye. Bal ka warrama. Ninkaasi gaadhigaana waa la goostay. Gaadhigaasi waa gaadhi V8 saaran yahay, waana nooca seesweynaha ah. Waxa weeyaan waa gaadhi ukuna oo hardtop ah. Taasi waa taa. Haddaba Somaliland ay wax badan ay ka qaldantay baan idin tusayaa. Ninkii la odhan jiray Cabdiqaadir Qoob ee halkaa maayirka ka ahaan jiray Xudun ayaa beri soo cararay oo wuxuu yidhi, "War nimankii huwantahaa baan la dagaalamayaa." Fiideo buu iskaga soo duubay halkaasoo ilaa iyo madaxtooyadu usoo dhacay. Bahal gaadhi oo qabaala oo V8 saaran yahay baa loo dhiibo, bacdi ku taallo, halkaasuu ka sii daayay. Laascaanood buu la galay. Waxaa la soo saaray bahal qoriyo siikaawa. Subaxii uu halkan kala tegay, subaxii ku xigay ciidanka qaranku saa u babinayay, sidaa kii lagaa helay ma lagugu horay, saasuu u babinayay. Markaa waxaan idiin sheegayaa, hortay dowladdii Somaliland waxaad moodaa inay habayacsanaan badan oo aanay weligeed ka toosayn oo yoomulkaafa inay ku jirto. Waxa weeyaan ninka goosan sirdoonkeedu ma shaqeeyo miya? Waxba ma oga miya? Miyay hurdaan? Lama yaqaan. Waa dam busto weyn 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 oo qoyan baa Ilaahay sidaa u saaray. Wuxuu maad arkaysaa un iyadoo halkaa lagala toosay, huguf halkuu maray. Dee iminka magaalada bandowaa saaran baa laydinku yidhi. Sowma idinaan maqal bandowaa magaalada saaran? Xaguu ka baxay haddaba? Waayo waa kaas bandowaa magaalada saarayde, halkuu ka dusay? Mayrbadba isaga iyo dadku watay halkay ka baxeen? Bal idinku waa taas isweydiiya. Bahal bustaa weyn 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 oo qoyan baa Ilaahayna saaray. Horta maalina mid ha soo yidhahdo halkan aan huwan kula dagaalamayaa, qabaalaha loo dhiibo. Goob ma xilli dagaal baa qabaale laysu dhiibaa? Xilli dagaal ayaa qabaale laysu dhiibaa? In xabad Land Cruiser inta la siiyo laga hor magaalada meeraysa bay hayday, ama waxa weeyaan lahaa iska waxa weeyaan annagaa ciidan kuu soo dirayne oo amnigaaga sugayne, iska joog. Hase ahaatee qabaal baa lagagu hinjiraya in qorigana loo saaro ahayd. Qoriguun baan loo saarinba oo siikaawa iyagaa la saartay. Waa qoladaa berigii hore. Haddeerna waa anigaa idinka warbixiyey. Ninkaa isaga ahay waa goostay, hayb ahaan waa idiin sheegay, magaciisa waa idiin sheegay, halka uu degan yahay, reerkiisu degan yahay waa idiin sheegay. Waxaasoo dhan aan ka imaado, waxaan rabaa iyadoo inaan sawir guud ka bixiyo magaaladii Ceerigaab iyo xaaladdeedu halka ay ku sugan tahay. Magaalada horta ciidankii sidii berigii ugu jiray buu ugu jiraa. Ciidankaasi hore waa anigii idinku sheegay oo waa gaada tag. Waxay degan yihiin halkii sayladii hore iyo nawaaxigeeda, guriga markabka, Hotel Yaasmiin, meelaha kanay degan yihiin. Nimankaasi waxay doonayaan gaade. Waa niman dirayskoodii iyo qalabayntoodii iyo waxoodii xidhan. Bal horta muuqaalkan in la yaro daawada saynu isula aragno.
Dagaalku wuu dheeraan doonaa haddaynan reer Sheekh Isxaaq go'aansan dalkan inayan iyagu lahayn, cid kale ugama ogolin.
Sidaa la wada socotaa, nimankaasi magaaladay ku jiraan, dirayskoodii iyo waxoodiina way xidhan yihiin. Magaalada marka daantaa hoose u kacdo, bisadi dhex mari mayso. Bisadi waa laga qalama dhow, waa laga tegay. Ciidankaasaa ku jira, dirayskoodii bay xidhan yihiin, magaaladii bay ku jiraan. Waxaa lagu leeyahay afarta koonaba ciidankii Somaliland baa ka xiga, gudihiina ciidan baa ku jira. Waar ciidankani muxuu gudaha ka qabanayaa?
Somalilaannimadii miyaa laga tanaasulay oo beelaha loo bedelay baashi? Ciidanka halkan ku jira maxay?